Gabaygan waxaa la yidhahdaa dhaqan. Dhaqan waxaan kaga hadlalay dee dhaqankeenna wanaagsan iyo waxyaabaha ku dhibaatada ama ku ledka ah ee aan dhaqankeenna ahayn oo aan leenahay aan iska dhaafno. Waxaanan idhi sida tan: Dhegaysta maqlayo haddaad dhuuxi gabaygayga ood dhimiro wacan leedihiyo dhoy wax lagu qaato, adigaba dheto kuwa aan dhah la fiirsado e dhanaan iyo sidii caanagel waad u dhammaysaaye. Dhaantiyo ciyaar lama siniyo dhanash gabadheede, anna dhoolku daandhoorku daaluguma tegin amase dheeldheele. Dhaliilaha markaan ku akhriyo dhuganba doonteeye. Dhallinyarada fooda la baxay maha dhaqankeenna, dhoorkiyo hareera la jaray maha dhaqankeenna, dhar la gaabshay oo aan kubkiyo dhaadka qarinaynin, oy dhemela lacagtiisu tahay maha dhaqankeenna, dhudhun cidhiba kaba jiidayoon lala dhaqaaqaynin, oy dumarku dheeldheeliyaan maha dhaqankeenna. Dhisme laba habeen iyo aroos lagu dhibaatoodo oo aan dhablaga yeelahayn maha dhaqankeenna. Dhulkeenniyo wixii yiil inaad wada dhaleecayso oo dhoof qalbiga ka gala maha dhaqankeenna. Dhididnima naftiisa u hurayn dheregna doonaya oo xooggu dheeraad ku yahay maha dhaqankeenna. Dhaxalkii rasuulkiyo wadaad dhigaya diinteenna oo laysu wada dhiibayo lagu dhowaanayo, misna dhacaya kii u wacdiyey maaha dhaqankeenna. Dhirta inaan xagaafniyo wixii nolosha dhowraya oo aan dhib iyo xaaluf iyo dhaxanba soo dayno, oon dhuxusha wada dooranna maha dhaqankeenna. Inaan deriska nabar dhiif leh iyo dhudhi ku ahaano oo aan dhunkaashoo kaliyo noqonno dhidhiti oo unkunagu dhaygaga maha dhaqankeenna. Hadday dhinac masiibadu hesho lagu dhaneegaado, dhabta inaan iswada maalin iyo dhabarka mooyaane, inaan dhegaha kala awdanna maha dhaqankeenna. Haddii ay martidu soo dhacdo dhigato baydkeenna, dhadhan wacan inay naga hesho dharaqle mooyaane, inaan dhib iyo hagardaamina maha dhaqankeenna. Wax kaloo la dhoobdhoobaya wiska dhalanteede, dhabba lagu socdaa waa sharciga eebba ay dhigaye, wixii diintayada dhaawaca maaha dhaqankeenna. Kolay oday dhabboosaaya tahay ama dhallaan wiila ama naagin badan soo dhashiyo inan yaroo dhuuban, ama qaadi dhaarqaday iyo dhisay iyo maayir, dhammaanteenba khayraad kuwaynaga dhexeeyaaye. Dhib haddaad samaysaanna waynagu dhacaysaaye. Dhacdhayaha wax laga diidayaa dhaxba la arkaaye. Dhegta la xumo dhegta la huwadaa nacasnimay dhuubku leedahaye. Dhaayaa wax laga diidayaa dhaxba la arkaaye. Ka dhanqada xumaatadu ma laha dhowrashiyo hiile. Ka dhanqada xumaatadu ma laha dhowrashiyo hiile. Waxaan ka hadlaynaa iminka gabayga kan oo aan kaga hadlaya mashaakilaadka ka soo gaadha dhallinyaradeenna ama ka haysta tahriibta iminka jirta sidaad la socotaan. Waxaanan idhi markaa gabayga kan anigoo ka hadlaya mashaakilaadka ay sii maraan Iyo waxyaabaha weliba waalidkooda muxuu ahay la kulma. Waxaanan idhi marka: Dhallinyaro dalkoodii nacdo dabeedu yaacaysa, oo dalaa oo meelo kale damaca loo saaray, oo daaradii lagu dhaliyo diiday gurigooda, oo daaradii lagu dhaliyo diiday gurigooda. Markii talada tii doorahay daha laga saaray, darxum dayaciyo ilaahbow ka tibay inay dulloobaani. Markii talada tii doorahay daha laga saaray, imakay dabayluhu jareen dayra dhaafyadaae. Didib dhagaxa iyobay mareen diga kulaylkeede, derbiyaana loo ootay iyo damalla waaweyne. Duunyada sideedoo kala loogu dhigay dayre, sidii daabixii lacagta waa laga durduuraaye, dushooda la kala iibsadaa sida damaankiiye. Docbaa lagu xidhaa nabarna waa lagu dubeeyaaye, dacallada bir baa laga geshaa lagu dalooshaaye. Dilaal iyo malaal baa helo way duduubiyeene, dabar iyo hoggaan ugama tuudhin dallinkii helaye. Ma dirnaxaayaan sidii duul sokeeyaahe, diyo lacagabaa lagu xukumi dayn siduu galaye, diyo lacagabaa lagu xukumi dayn siduu galaye. Isagoo daboo lagu xidho diqad laga yeelay, isagoo indhalmada dugayo dilalyadu hayso, isagoo deleganoo wejiga duufku kaga yaallo, isagoo deleganoo wejiga duufku kaga yaallo, isagoon dugsina waa jiraa derin la siinaynin, oon duuma qabatiyo xanuun laga dawaynaynin, misna dollarkiisoo shubba lagu dagaalaaye, misna dollarkiisoo shubba lagu dagaalaaye. Markaasay duqaydu ka tegay heli akhbaarkiiye. Duqaydu ka tegay qaylada loo dawaamiyaaye, duunyada wixii ay hayeen way ka dabageyne. Dahab iyo alaab lama hadhaan amase dinaare, iyagoo danyara maalka waa laga durduuraaye. Inkastoy dadaal soo mareen doorkii korintiisa, maantana darbada haysataa ti ka sii darane. Dariiqaan la garanaynin bay si dunduumayaane. Dib jiriyo dugaag boobayiyo daacuf la helaye, haddii ay damiir leeyihiin lama dareersheene. Haddii ay damiir leeyihiin lama dareersheene. Derbiyada ma qoraansadeen dalalka Soodaane. Dawarsiga maqsuud kuma noqdeen, dawarsiga maqsuud kuma noqdeen diifta gaajadae. Daasada ma qaateen intay dalaw u leexdaane. Doonyaha shuftadu kuma gurteen daad guraysigae. Dusha lagama saareen qabaal meel ku daayimaye. Goortay duleedka u baxaan lagama daadsheene. Daad xorta iyo mawjadaha lama dabaasheene. Hadba dul raqdoodii la helay lama daliisheene. Duniduna ma wada naadiseen daranyadoodiiye. Hadba qaar intay daawadaan dibil ma qaateene.
Dib u celiya iyo may dhacdeen deeqa loo guroe. Dacaayad iyo ceebuma dhinteen dawre noloshiiye. Haddaan daayinte markaan daayinkae ku jidbixin waa deleegantaaye. Dudumooyinkaad jiidhaysaa derida waaweyne. Iyagaa daluun dheer ku riday derajadoodiiye. Iyagoo dadkoodii la nolon durqumo haynin. Iyagoo duruus loo akhriyo ama dukanaysta. Marunbaa durbaan loo tumiyo dalamal shaydaane. Dantiinnimaan aqoonaynin baan dayasho fiicnayne. Lama raaco ruux, lama raaco ruuf daadu, ruux daadufiyo si dabayshadaye. Lama eegto ruux daadufoo si dabayshadaye. Deegaankaad joogto waa lagu ducaystaaye. Nin deegaankaad joogtid waa lagu ducaystaaye. Deeqdii Ilaah waa jirtaa daysta gurigiinna, deeqdii Ilaah baa jirtee daysta gurigiinna. Gabaygaas intaasaan kusoo gebagebeeyey. Saad la socotaan dee waxaan leenahay dalkaaga meel kaaga fiican ma jirto. Deegaanka aad joogto Ilaah wax kuu siiya waa lagu ducaystaa. Deeqdii Ilaahayna waa jirtaa. Sidaa waxaan kusoo gebagebeeyey, saa ajligeed waxaan kusoo gebagebeeyey deeqdii Ilaah waa jirtaa daysta gurigiin.